Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qof aan damiir lahayn, si la mid ahba aanu ahayn qof sumcad leh, isagoona ku eedeeyey waxyaalo badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii ugu horreysay kasoo bixitaankiisa villada ayuu bixiyey wareysigii ugu horreeyey, isagoona si rasmi uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo ammaankeeda iyo arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudahaba. Wuxuu xusay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu ahayn qof aan sumcad lahayn, kadib markii uu xiriir la sameeyey maalinba uu la joogo laba dal oo ishaya, isagoona sheegay inaanu taasi marnaba munaasib ku ahayn dal eeganaya madax banaanidiisa iyo sharafkiisa qiimeynaya, isagoona sheegay in sumcaddu aanan lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu marba maalinba uu dal uu la joogo, waana laba dal ay ishayaan oo uu la jeedo Masar iyo si lamid ahba Itoobiya. Madaxweyneha ayaa sidoo kale hadalkiisa intuu sii watay ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xilliguu ka tagayay xafiiska, isagoona sheegay in hal sanduuq oo rasaasa uusan ugu tagin xilligii ka horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xilliga isaga uu isaga tagaya xafiiska uu ka tagay baqaaro buuxa iyo oo ah hub iyo si lamid ahba gaadiid casri ah. Dhinaca kalena wuxuu xusay inuu kor u qaaday mushaaraadka ciidamada, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu sheegay ciidamada inay qaataan $100, haddii kalese ay iskaga tagaan oo wixii kale ay ka shaqaysan karaan oo ay ka shaqaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax aqoona u lahayn arrimaha siyaasadda, midda dibadda iyo gudahaba. Wuxuu kaluu sheegay inay isku dhexyaacay tahay iminka siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba, isagoona carabka ku adkay in loo baahan yahay in dowladda ay ka shaqeyso si midnimoa ee dalka loo dhan yahay iyo si lamid ahba inay u kala shaandhaysanaato arrimaha dibadda iyo si lamid ahba arrimaha gudaha. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu isku dhex qasay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tii dibadda ahayd, isagoona sheegay inuusan ahayn qof waxba ka aqoon arrimaha siyaasadda. Wuxuu carabkiisa ku adkeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay inuu tanaasulo, islamarkaana oo isaga tago villada Soomaaliya, isagoo hadalkiisa sii raaciyey in madaxweynaha uusan ahayn, uu yahay qof aan sumcad lahayn iminka, loona baahan yahay hadda kadib maadaama wakhtigiisuu dhammaadayna inuu sumcaddiisa ilaashado. Wuxuu faahfaahina kasoo kordha arrinkan halkaan oo TT Somali TV ayaad kala socon doontaa. Mahadsanideen.